Wadaad ma taqaanaan macnaheega? Wadaad meesha geeri ay jirto unbuu tagaa bay ka dhigan tahay oo Qur-aanka ku akhriyaa. Bini aadan cilmigu isku geegeeye kii soo bartayna magaca aan u naqaano waa aqoonyahan, kii kitaabka Ilaahay bartay. Dadkaad horumarka aan u nisbaynayna zamankeennan waa dadka ubadkoogu 18 jirka ay ku tuuraan, odaygii islaantuna badalan can awlaadihim laba ay ay korsanayaan, laba ay. Nin caddaana ayaan ku nidhi, maxaa ayga nigu raray? Wuxuu yidhi, aygu iga tegi maayo, laakiin labadii carruuraan dhalle way naga tegeen bay yidhahdeen. Mujtamac ubadkii ay dhaleenba ay ka dhaqaaqeen oo le maaragtaane ay baan korsanayaa ku leh, haddaad horumar u aragta ka warran, oo ayaka wax ka soo bartayna aad tidhaahdid waa aqoon-yahan, ka diinta bartayna aad tidhahdid waa wadaad. Wadaad ma taqaanaan macnaheega? Wadaad meesha geeri ay jirto unbuu tagaa bay ka dhigan tahay oo Qur-aanka ku akhriyaa. Wadaad kii funuun, cilma alfunuun, bashar bini aadan cilmiguu bartay kii soo bartayna, bini aadan cilmigu isku geegeeye kii soo bartayna magaca aan u naqaano waa aqoonyahan, kii kitaabka Ilaahay bartay ee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam xambaarsanaa ee ummadda waxay dad ku noqonaysay ka shaqaynayeyna waxay Soomaali u bixisay waa wadaad.